الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeenu Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa oo macsi leheen ha siiyo. Allah subxaana watacaala dembiyadeena ha dhaafo. Bishaan Ramadaan fadligeeda, Ramadaanulkariim, kulli caam waantum bikhayr. Ramadaankan ramadaankiisa nabad iyo barwaaqo Rabbi subxaana watacaala hanagu gaarsiiyo. Allaahuma aamiin. Ducaysta, ducaysta. Bishaan waa bil aad u fadli badan. Bishaan waa bishii Qur'aanka soo degay. Bishaan yani subxaan Allah, aalaaf aalaaf muslimiin, malaayiin muslim, bilaayiin muslimiina dembigooda la dhaafaa. Ma ku jiri doontaa? Ma ku jiri doonaa? Allahu aclam. Laakiin waa dadaalaynaa. Dadaal sameey. Ilaahay subxaana watacaala bari. Ha ka daalin in Rabbi subxaana watacaala aa baridid. Niyad la imow, tan la imow, niyadaada deji. Rabbi subxaana watacaala inuu ducooyinka kaa aqbalayo niyadaada geli. Haddaba caawa maxay ku saabsan tahay xalaqadeena? Xalaqadeena caawo maxay tahay? Bishaan barakaysan ee Ramadaan silsiladii aan ugu talagalnay waxay noqon doontaa xalaqa ay ku anfaci doonto, anigana ay anfici doonto, dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed inta daawatan ay anfici doonto. U share garay si ay ugu arkaan walaalahaaga kale, si ay ugu faa'iidaystaan. U share garay. Haddaba caawa waxaan ka hadlaynaa fadliga suurata, suurad weyna ka hadlaynaa fadligeeda. Suurad weyn oo waxyaabo badan isku darsatay, iskugu keentay. Ilaahay subxaana watacaala fadligeeda, subxaan Allah, waxyaabo badan inoogu hagaajiyey, ani ahaan iigu hagaajiyey, adigana kuugu hagaajin doono ama meeshaan ku haysanaa. Haddaba suuradee waayo? Asuurat Alfaatixa. Suurat Alfaatixa fadligeeda ma aqaano inaad garanaysaan badigiina iyo in kale, laakiin dadka qaar aaday u fahamsan yihiin macnaheeda iyo diinteena Islaamka meesha ay ka taagan tahay, Qur-aanka meeshay ka taagan tahay. Maadaama salaada hadda tiirka labaada Islaamka, salaada haddii Suuratulfaatixa aan lagu akhrinin salaadaas ay ansax ahayn, maxay noqon kartaa Suuratu Alfaatixa? Calaama su-aala meesha saaga. Okay, Suurat Alfaatixa waa mid aada u weyn, waana suuradda ugu fadliga badan Qur'aanka Kariimka. Hadda suuradda ugu fadliga badan Qur'aanka Kariimka. Qur-aanka Kariimka waa meeqa? Allahuma mustacaan, suuradood 114 suuradood soomaa. Hadda suuradaasaa ugu fadli badan oo gaaban, subxaan Allah. Okay, waana suuradda ugu fadli badan Qur-aanka Kariimka. Waa suuradda ugu horeysa ee Qur-aanka, waxaana loo yaqaanaa Ummul Kitaab, hooyada kitaabka. Hadda waa hooyada kitaabka, ma fahamteen? Hooyadii kitaabka waa hooyadeeda, subxaan Allah. Ummul kitaabaa lahaa, hooyada kitaabka. Iyo Asabcul Mathaani, toddobada aayadood ee la badinayo. Hoos waxaa ku faahfaahsan fadligeeda. Waa suuradda ugu weyn Qur-aanka. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yiri: suuradda Faatixa waa suuradda ugu weyn ee Qur-aanka. Bukhaari xadiiska 5006 ay ku jirtaa. Waa suuradda ugu weyn uu dhahay rasuulkeena calayhi afdal salaatu wasalaam. Waa furaha salaada. Hadda salaada waa lagu furaa bacda takbiir. Adigoo Faataxa aan akhrinin salaadaada lama ansaxayo. Faataxa keligeed waa ku dukan kartaa, laakiin Faataxa inaa ka boodid aayad kale kuma dukan kartid. Faataxada waa number one. Almuhim, suuradda Faatixa waa qeyb lama huraan ah oo ka mid ah salaada, mana ansaxayso salaad la-aan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yiri: ma jiro qof salaadiisa wax u tarta haddii uusan aqrin Ummul Kitaab. Bukhaari iyo Muslim oo isku raacin, waa xadiis saxiix ah. Yacni rasuulka alai salaam wuxuu yiri salaada qofka ma ansaxayso haddii uusan ku tukanin Suuratul Faatixa. Faatixa Qur-aanka ama qofka muslimka meel weyn ay ka taagan tahay. Faatixa ani waa idin sheegay 3000 oo faatixa markaan aqriyey, waxyaabo jirkeyga ku jira inaan Ilaahay subxaana watacaala banaanka uu soo saaray. Yacni faatixada waa cajiib. Laba mar aa idinkaaga soo sheekeeya umaleynaa. Faatixada waa mucjiso ka mid ah mucjisaadka Allah subxaana watacaala adduunkan oo inoo keenay. Okay, marka Allah mustacaan, waa daawo iyo shafaaco. Daawo waay.
Daawo waa marka lagu dhahayo Suuratulfaatixa, isha, jinka, sixirka, waxyaabahaas oo dhan aaday ugu fiican tahay qofka bini'aadanka. Habeenkii hadduu 7 akhristo, subaxii 7 akhristo, nf waa uu ku filan tahay. 7 iyo 7 hadduu akhristo, gacmaha uu ku tufo, jirka oo iska mariyo, madaxa oo iska mariyo, qofka bini'aadanka meesha ay xanuunaysa iska mariyo, daawo shifaa oo la hubo waay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u isticmaalay Suurat Alfaatixa sida ruqiyo, ruqya sharciya camal uu isticmaalay. Ruqyo sharciya yani maxaa lagu daaweeyaa? Jinka, isha, sixirka, maska, waxyaabahaas. Maska maska caadiga oo socda ma mas waxaa lahaa xanuunka oo taabashada iyo waxyaabahaas loo yaqaano, yani sixir lagu taabsiiyey waxyaabahaas, ama qof ku jecel il ku qaadsiiyey oo dhankiisa lagaa soo raacay, waxyaabahaasaa lahaa, ruuxiga iyo waxyaabahaas iskugu jiraan lahaa maska. Marka subxaan Allah, ruqyo duco lagu daaweynayo cudurada. Xadiis saxiix ah ayaa sheegaya in saxaabadu qof qabay qaniinyada abeesada ay ku daaweeyeen Faatixa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuu aqbalay oo wuxuu yiri: "Sideed ku ogaatay inay tahay ruqiyo?" Bukhaari iyo Muslim labadaba way isku raaceen. Afar, waa suurad uu Alle si gaar ah u ammaanay. Allah subxaanahu watacaala Suuratul Faatixa si gaar uu ammaanay. Marka tafsiirkeeda aa fahamtid, yani adoonka iyo rabbigiisa waa hadal ay isdhaafsanayaan, subxaan Allah, oo cajiib ah. Qofkii fahma tafsiirkeeda, isku day iyadoo Soomaali ah inaa akhrisatid. Marka Allahu mustacaan, waa suurad Ilaahay subxaana watacaala si gaara u ammaanay, waa idin sheegay. Xadiis qudsi ah ayaa sheegay in Alle uu yiri: "Waxaan u qaybsaday salaada Faatixa aniga iyo addoonkayga laba qaybood. Markuu yiraahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxaa idhaahdaa addoonkaygu wuu i mahadceliyey." Muslima wariye xadiiskan. Waa furaha ducooyinka la aqbalo, waa furaha ducooyinka la aqbalo. Faataxa iskaga bilow ducadaada, saliga nebiga ku bilow, waa ducooyin Ilaahay subxaanahu watacaala magacyadiisa ku bilow markaad ducaysanaysid: Alraxmaan, Almaaliku, Alquduus, Alsalaamu, Almu'minu, Almuhayminu, Alcasiizu, Aljabbaaru. Magacyada Ilaahay ku bilow, Faataxa ku bilow, saliga nebiga ku bilow. Ducooyinka intaas lagu bilaabo oo Ilaahay subxaanahu watacaala ma soo celiyo, waa la aqbala. Inkastoo ducaba la soo celinin, laakiin si toosa u arkaysaa waxaa ku ducaysatay. Marka Allahu mustacaan, marka aad Faatixa akhriso, waxaad Alle u baryeysaa hanuun iyo hanuuni jidka toosan qur'aan. Marka qur-aanka waay, taasoo ah mid ka mid ah ducooyinka ugu muhiimsan ee qof muslim ah uu baahan yahay. Waa suurad lagu helay nabad iyo barako. Suuratulfaatixa nabad waa ku barakoobaysaa. Suuratulfaatixa ammaana, jirkaaga ammaan ku helay. Marka Suuratulfaatixa u badan tahay, isku day inaad subaxii iyo galabtii aa akhrisatid. Yani galabtii markaa idin dhahay waa qorax dhaceenka oo kale, subaxiina qorax soo bixitaanka oo kale. Labadaas waqti inaa akhrisataan Suuratulfaatixa isku day. Adkaaru sabaax, adkaarulmasaa ku bilow Suuratulfaatixa. Adkaarulmasaa ku bilow Suuratulfaatixa. Suuratulfaatixa fadligeeda waa aada u badan yahay. Ilaahay subxaana watacaala kuwa ka faa'iidaysto hanaga dhigo. Marka qofka si joogtaa uu aqriyo, wuxuu helayaa xasilooni nafsadeed, barako nolosha ah iyo difaac ka dhan ah xumaanta, jiniyada iyo sharta. Hadda fiiri, intaasoo dhan maxaa lagu helaa? Suuratulfaatixa. Suuratulfaatixa fadligeeda maanta waa ka hadlaynaa. Haddaan caawo dhan meeshaan maka kacay, meeshaan ku waabariisanaynaa. Intaa ani Jawaahir ahaan aan kala kulma keliya haddaa idin sheego. Marka iyo in gabar kaloo iyadana aan dhahay 3000 akhris oo hadda intaa America jooga ay tahay, Allahu mustacaan, oo ayadana qisadeeda iiga sheekayso, waxyaabo badan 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 ay subxaan Allah ku heshay. Marka Suuratulfaatixa waa duco, waa daawo, furaha salaada iyo furaha barakada. Waa suurad qof muslim ah uusan ka maarmin maalin kasta. Waxa ugu wanaagsan in aan si qoto dheer u fahamno macnaheeda oo aan si niyad leh ugu akhrino salaada iyo ducada. Haddii aad dabcan haddii aad intaas samayseed, yani barako, caafimaad. Qof walbo bini aadama muslima wuxuu u nool yahay in uu caafimaad ku noolaado. Xanuun yar markana soo wajaho, waxaa sameynaynaa adduunyo, adduunyadaas oo ah inaan isbitaalba isbitaal aan raadino si aan caafimaad ku heli lahayn. Haddaba caafimaadka agteenuu yaalaa, 114-ta qur-aanku ku jiraa caafimaadkeena.
Caafimaadkeena Suuratulfaatixa inaan isku daaweeyo. Xataa waxyaabaha waa idin sheegay hadda korna, waa idin sheegay xanuunka aad bixin laadahay, maxaa intaa laga meelaa ku xanuunaysa, meeshay tahay ma ogid. Markaa tagtid isbitaalka waxaa lagu leeyahay waxba ma qabtid, dhiigagaa lagaa baaray, wax walbaa lagugu sameeyey, raajooyinaa lagu saaray, wax walbaa lagugu sameeyey, MRI lagu geliyey, waxba ma qabtid, waa caafimaad qabtaa, dhiigaaga nadiif waaye, MRI-da nadiif waaye, wax walba nadiif waaye. Keliya waxaad aad samaysay 3000 oo faatixada akhrisid, wax alla wixii markaas xanuunka ku hayo qarsoon aadan ogin, waxaan hubaa inay banaanka usoo baxayaan. Taasna aniga tajarib aan sameeyey waay, ma aha wax maanta laygaga sheekeynayo, waa barooba ani aan sameynaya, aan sameeyey. Suuratulfaatixa halka habeen oo waa idin soo sheegay, toddobo aan isku aqriyay ilaa caloosha ilaa ibadanka, intaa gacmaheyga aan ku tufa aan marsaday, oo habeenkii masas madow aan dilaayo, waxyaabahaas aan ku riyooday, subxaan Allah. Marka waxaan ka keenay qisada yani isku aqriyo gabar oo Suuratulfaatixa habeen walbo 4 sano uur qaadi weyday, habeen walbo caloosheeda ku aqrisanaysay, oo riyo ay aragtay ayadoo musqusha gashay oo ama suuliga ay gashay ama kaniifka sida u taqaanid ay gashay, oo waxyaabo dhimbilo madmadow camal ah, Allahu mustacaan, kasoo daadanayo inay saas aheedaa jeclahay riyada gabadhaas ku riyootay. Kadib shiiqay u tagtay, shiiqay wuxuu dhahay: "Maxaa samaysay? Ii sheeg." Shiiqee noocee ahaa qur-aan kugu aqriyay? Maxaa samay? Shiiq qur-aan iguma aqrinay dhahday, ee sidaasaa sameeyey Suuratulfaatix. Haddaba waxyaabo waaweyn oo xun lagugu sameeyey aa banaanka kaa soo baxeen oo dhahay. Suuratulfaatixa fadligeeda umalaynaa, maadaama Suuratulfaatixa aa aqrinaysay oo shiiqba hadduu qur-aanka kugu soo aqrinin, waa fadliga Suuratulfaatix uu dhahay, Ilaahay kugu daaweeyey. Marka gabadhii uuray qaaday, alxamdulilah, 5 sanana uur maysan qaadin. Marka Suuratulfaatix fadligeeda maanta hadda waa ka sheekeynaynaa aan dhahno, meesha ma kusoo koobi karno. Ducadaada ku furfur, salaada iska toosi. In dad badan waxaa ka qaldan iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina iska dhahayaan. Iyaaka ina u saxdid waa muhiim, waayo waa umul qur'aan, waa umul kitaab, kitaabka hooyadiisa waa, ma fahmaysid? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina siraa, inaa ihdinad inta aa ka dhahdid maahan iska aqri, inaa dhawaaqeeda si fiican iskaaga saxdid waa number one. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa diintooda si fiican u barta. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa barta diintooda ku dhaqma. Barta keliya ma aha, ku dhaqma. Inaan ku dhaqana muhiim ah, inaan barano. Dad badanaa maanta yaqaano oo kitaab xoor la maxaa dhahdaa si magacooda noqday oo kitaabkii ay barteen xooreen. Marka Allahu mustacaan, wixii aan baranay, Ilaahu rabbi raxmaan hal aayad Allah ka dhigo. Haddii aan baranay, inaan ku dhaqanno waa muhiim, waa number one. Ilaahay hanaga dhigo kuwa diintooda wax badan ka fahma. Ilaahay kuwa diintooda adduun iyo aakhiro ku anfacda hanaga dhigo, Allahuma aamiin. Caawuna waxaa soo gabagabaynay umul kitaab oo ah Suuratulfaatixa. Ilaahay hanaga dhigo kuwa wax ka fahma, kuwii oo isku daaweeya, kuwii noloshooda ku bilaabo kuna dhameeya Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo, Allahuma aamiin. Walaashiin Jawaar Xuseen oo idinle kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga wixii ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelin noo tahay, like noo saara. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim.